Waxaa laga bilaabay deegaanka waqooyiga magaalada Boorama wadda isku xidhi doonta deegaanada Baki ilaa Lughaya, waddadaasi oo ay dhisayaan bulshada reer Awdal, islamarkaasina la doonayo in dhibaatada dadka beeraleyda ee deegaanada degan ay uga bixi lahaayeen dhibaatada gaadiid xumada ee isku gudubka degmada Baki iyo Boorama. Waxaana waddadaasi markii la bilaabayey ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ka warramay ujeeddada waddadan loo samaynayo iyo in gacan laga geysto.
Halkan maanta aan joognaa waa halkii aan ku ballan qaadnay shirkii Xeego Barakaale in haddii aan la yidhaahdo bannayno dariiqa, inaan bannayno. Waddadani waa toobiya weeyi, oo waddo xeebta afka ku haysa weeyi, oo waddo Lughaya intii la har jirta afka ku haysa weeyi, oo waddo xeeb oo dhan maanta anfacaysa weeyi, oo ka dhow waddooyinkii kale, oo keliya ay dabar u tahay buurtaa maanta aan joogna ay dabar u tahay, oo meel kaloo dabraysa aanay jirin ayaanu qabnaa. Waxa weeye, Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu inagu guuleeyo dhammaanteen.
Waxaad arkaysaan cagaftii oo maanta magaraysa gashay oo bilowday. Waxaana filaynaa muddo kooban inay ku dhammaystiranta haddii Eebba yidhaahdo.
Waad ogtihiin inuu dariiq ka socdo, maxay ahayd, Hargeysa iyo Boorma isu xidhaya. Tanna waa dariiqii labaad ilaa xeeb u jeeday oo maanta aan Kidiila joogno, oo dadka maaragtay degaankaas ilaa halkaahan iminka Kidiileen joogno, ilaa Gamoosin, ilaa Dhaadhacmaa, ilaa Weeraar oo kala soconaya, dadkaasoo meesha dee dhulka uu yahay dhul biyoolaya oo beera leh, oo beerahaana mudhahii ka soo baxaya dadkaasi dhib ku qabo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dadka deegaanadaasi degan ee beeraleyda u badan oo iyagu dhib kala kulmaa wadamaristaasi marka ay khudaarta u iibgeynayaan deegaanada Boorama. Waddadana waxay wax badan ka tari doontaa oo ay u fududayn doontaa isku xidhka deegaanada Baki iyo Boorama ilaa Lughaya. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.